Ururka u dhaqdhaqaaqa dadka laga tirada badan yahay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Dami Youth Development Organization ayaa maanta ku qabtay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayo koruqaadista dhinaca siyaasadda ee beelaha laga tirada badan yahay. Madashaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida ururada arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale bulshaweynta beelaha la haybsooco. Madashani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu sheegay in gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha uu kala hadlay in dadka laga tirada badan yahay kooto loogu xidho boosaska shaqaalaha ee oo loo sameeyo boosas ay iyagu leeyihiin.
Waan u tegay maalin yarkan hay'adda haysa Sharmaarke, ayaan fiican iyo aad aad fiican. Waxaan kula taliyey shaqaalaha doorka la qabanayo, la qaadanayo, in idinka koota gaar la idin siiyo, imtixaan gaar u gashaan, laanno private schoolka idinka kuma jirtaan oo ah iskuullada u capacity weyn. Public schoolkana waxaa laga yaabaa kiina galaa inaan la heerhaynka kale oo uu meel wax ku akhriso iyo chance uu ku iibsada aanu haysan. Markaa la tartami kari maysaa laakiin public schoolka waa markaa idinka gaar inta percentage laydin jaro, markaa in loo jaro idinku gaar u heshaan. Waanu ku heshiinay, waanu ku dabagelaya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo isagu ahaa qaabeeyaha madashani, islamarkaasina si adag uga hadlay duruufaha ku gadaaman inay dadkani ka qayb qaataan siyaasadda oo ay ugu horeeyo dhaqaalaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Balse intaasoo doorashaa dhacdayoo waa gasheen tartankii, dabeetana iyadoo macawistu ay ka dhacayso oo dad waar xayntii baa layga kaxaystay, waar dadkii baa layga kaxaystay, waar dadkan Burco ka soo kaxeeyaa iga dareeray, waar halkee ayaa daydu ku dhacday. Bal inta ayd soo kabanaysaan dee qolada Somaliland waxaan leenahay duruuf dhaqan dhaqaale oo siyaasadeed ayaa ku gadaaman ummadda leh. Waa in maaragtaa koota loo sameeya iyadoo duruufaha haystee dhaqanku ku keenay ee jira ee aan cidina xaqiri karayn iyo goob doorasho la'aan awgeed ay gobollada dadku ku firaqsan yihiin. Waa inuu
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka socday ururada bulshada oo iyaguna si adag uga hadlay kootada loo sameynaya dadkani laga tirada badan yahay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Saasuuba ku iloobaya qadiyadii dhammeede haddii biin maayo reerku ku socday. War dantiinna ha ka horraysiinina suldaamado. War haybadii iyo karaamad baa ku leedihiin ummaddiinna, haybadaa iyo karaamadaa ka shaqeeya oo habeenkii ha u soo jeeda oo maalintii u soo jeeda. Innaguna waxaynu leenahay, war haddii biin mayno, iyagaa haybad iyo karaamadii iyo wanaagga ku jira. Meel kale ilaa meel kale weligay ka heli mayno ilaa madaxaynu ka dhunkanno, ilaa aynu soo dhawaysanno, ilaa aynu qiimeyno, waxbay noo hagaagi maayaan.
Waxaana runtii lagu saleeyey sababta ugu weyne waqtigaa looga horyimaay ahayd in qodobka 8aad ee dastuurka Somaliland oo ka hadla sinaanta muwaadiniinta inay ka hormarayso runtii. Marka qabanqaabiyayaasha iyo qaybaha kale taageeraya runtii waxay u baahan yihiin inay ka howlgalaan fasalka sharci ee uu yeelanayo qodobka 8aad ee dastuurka oo ah runtii laga yaabo maanta inay noqoto sabab lagu diido qoondada. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa runtii arrinka inay u talabadsadaan, waayo haddii qoondo golaha wakiilada 82 laga siiyo runtii waynu dareemi karnaa ciriiriga iyo marka hore runtii cabashooyinka badan ee taagan. Markaasi runtii arrintu dhaxalgal noqoto, waxay u baahan yihiin inay talooyinka badsadaan.
Waxa weeyaan wax allaale waxaa ku soo goosataan diyaar baan haddana baarlamaanka meel ku nahay. Ta kale halkan waxaan ka sheegayaa oo aan ku jirin meesha balliga Daami, balligaa Daami ee maalintii dhaweyd inaan ku dhintay Samariya baanu leenahay. Waxaan leenahay dowladdu haddaanay dhisayn oo madaxweynuhu ballan qaaday dhisa baanu leenahay, haddaanay dhisayn noo kaalaya, annagaa dhisayna, waxbaynu isku ururin doonaa, garoonka badeed baynu ka dhigaynaa, waxaynu ka dhigaynaa meel loo daawasho tago ayaynu ka dhigaynaa. Markaa taana fariintaana aniga idin faray ee meeshaa Daamin waynu aasina ogaada.
Hal reer baa laga tiro badan yahay oo wada caan wada in yaroo 100 qof oo wada caynkaas. Xagga ilbaxnimo hadday tahayna dalkaba ama Soomaali dadka sheegtaba idinka ugu ilbaxsan. Markaa waxaad yeelaysaa xagga abaabulka iyo nidaamka uun 60kii iyadoo Hargeysa wadaniyadii jirto, wadaniyadda ayaa laga doortay xildhibaan 33kii nin ka mid a laga doortay halkan. Marka xagga wadaniyadda xaggaana wax ku doona. Reer goonni u taagan waxa igala wanaagsan in wadaniyadna wax lagu doono, Soomalilaannimo wax lagu wada doono. Ta labaadna dhaqanka suuban ee Islaamku ka mid yahay in la xoojiyona waan ku talinayaa, innagoo dhanba weeyaan, maaha cid gaar.
Doorashada oo kale Aad buu ugu hanweynaa haddii ay siday maanta tahay u dhacdo in xuquuqdoodu ay bannaanka iska iman doonto. Waxaa loo soo maray hawsha waqti dheer, samir dheer baa loo soo maray, waqti dheer baa loo soo maray, waa loo dhabar adagay. Maanta waxay taagan tahay waqtigii ay hirgeli lahayd. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu hirgeliyo. Waa la gudbiyey oo keliya baarlamaanka loo gudbiyey kuma filno.
Dadka minority iyo haweenka, waxaan ognahay oo ka warqabnaa in imika waqtigan xaadirka ah ururo badan oo ururada bulshada ay ku mashquulsan yihiin arrimahaas. Waxaan ka ogahay Nagaad waxay dhinac u wadaa, soo safar dhinac waxay wadaa. Wasaaradda arrimaha bulshadu waxay samaysay qolo la yidhaha task force ama guddi hawleedyo hawlaha ka shaqeynaya. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabaha qolo walba dhinaceeda wax u qabanayso in aynu midayno oo la coordinate gareeyo oo codkii iyo cududii meel la isugu keeno.
Dadka muslimkuna kulli muumin ikhwa, ma jirto qof muslin, xataa gaalada ayaa la rabaa inaynu xuquuqdooda siino. Qofka muslimkiina de waabuu kasii xaq jiraa. Marka waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inay ciddii tabanayso o dhan ay helaan xaqooda oo la mid noqdaan dadka ay la degan yihiin, la dhasheen, isku dhiiganahay, isku dhaqan, isku af. Wax laydinku takooraa ma jirto. Weligeyna ma takoorin. Anu Somaliland baan ku dhashay, ku koray, weligey maan takoorin reerka.
Waxaana soo dhaweyneynaa kootada loogu xidhay ee iminka baarlamanka hortaalla. Cid alle cid naga badan ma jirto. Xaq waxaad u leedihiin inaanu ku dhawaaqno nidhaan xaq bay u leeyihiin, ha la siiyo. Cid naga aqoon badanana ma jirtee, qorshe unbaa loo baahan yahay. Inniga dhexdiina isku tanaasul iyo ninkii meesha ku habboon in la isku tanaasulo, la isbushgareeyo, waa wax aada u wanaagsan weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baan iigu mahadnaqaya. Insha Allah wax wanaagsan inuu kasoo baxo labadaas.